Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland ayaa soo dhoweyn ballaadhan u samaysay wafdiyo kala duwan oo ka kala socday Somaliland, islamarkaana dalka Holland iyo Biljamka kaga qayb galay shirar caalamiya oo lagu soo marti qaaday, kuwaasi oo kala ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, agaasimaha ururka xuquuqal insaanka Somaliland Guule Dafac, maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo xubno kale. Wakiilka Somaliland ee dalka Netherland iyo xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo doorka ay ka qaateen shirarkii caalamiga ahaa ee ay kaga qayb galeen magaca Somaliland.
Caawa halkan haddii aanu nahay jaaliyadda Holland iyo wakiilkooda, waxaanu halkan caawa noo sharafa inaynu ku soo dhaweyno laba wafdi oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu labada wafdi midna hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo Maayar Cabdishakuur iyo Solteco oo isagu imika naga yar maqan oo shaqo ku maqan, iyo agaasimaha waaxda, agaasimaha gudaha dowladaha hoose, iyo Guuleed oo isna xuquuqul insaanka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa jaaliyadii Holand, waxaan idinku soo dhaweynaynaa muxuu ahaa wadankii Holland. Wadanka Holland, si aan horeba u sheegay, waa wadan muxuu ahaa Somaliland daris fara badani joogaan. Runtiina waa wadankiinii labaad, annagana waa waddankayagii labaad, waana waddananu aada ugu dhaadanno. Markaa aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Way, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore safiirka Somaliland u fadhiya halkan iyo jaaliyadda, maayarka maxay ahayday magaalada Berbera iyo agaasimaha ururka dowladaha hoose oo dhan ee Somaliland iyo agaasimaha xarunta xuquuqal insaanka qaranka oo ururada bulshada ka tirsan iyo dhammaan martisharafta kale, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa farxad noo ah in maanta uu wakiilkii Somaliland halkan u joogay iyo jaaliyaddii ay wakti soo hureen, na soo dhaweeyeen. Waxaa kaloona aada u salaamaynaa bahdan dhalinyarta saxaafadda oo iyaguna Jarmalka ka yimi oo runtii shaqo fiican haya. Dhammaantiin aad baa ugu mahadsan tihiin inaad nagu soo boqoteen halkaanu deganayn. Halkana sa aragtaan laba wafdi oo qarankii Somaliland ka yimi oo dantii Somaliland u socda ayaa ku kulmay. Wafdigayagan ururadii bulshada iyo dowladdii ka tirsan ee xagga cadaaladda iyo garsoorka iyo waxaa u ololeynayo caalamka uga warramayey waxa wanaagsan ee wadankii ka socda, iyo wafdigan dowladaha hoose ka socda ee labada maayar iyo agaasimihii ay ka tirsan yihiin oo iyaguna dhinacii dowladaha hoose adeegii dadka u ololeynayey. Marka taasi waxay ku tusay inaynu caalam ku xidhannahay, dadaal badanna la wado. Haddaan in yar ka taabto shirkan halkan u nimi, horta waxaanu shir caalamiya oo dowladda Netherland ay martigelisay, laakiin ay wada qabanqaabiyeen oo isugu yeedheen waddanka Netherland iyo waddanka Argentina iyo waddanka Sierra Leone, saddexda wasiir ee ka tirsan ayaanu kasoo qayb galay. Markaa shirkaa hore ilaa 200 oo qof ayaa kasoo qayb galay oo adduunyadoo dhana, waxaana lagaga hadlayay sidii yoolalka garsoorka iyo cadaaladda dunidoo dhan iyo xuquuqal insaanka loo hormarin lahaa. Marka si dowlad baanu kaga soo qayb galnay, si rasmiya naloo casuumay, rool baanu ku lahayn ballaaran. Markaa shirkaasi si fiican buu u dhacay, mabaadi badana baana la isla qaatay iyo in la istaageero. Waxaanu aada uga faa'iidnay waxqabadkii Somaliland waanu soo bandhignay, xidhiidh caalamiyo badan oo Somaliland wax ka tari karana waanu ka samaynay. Shalayna waxaanu qabanay shir gaara oo annagu Somaliland ahaan aanu qabanay oo aanu kusoo bandhigaynay sidii garsoorkii cadaaladda Somaliland wax loogu tari lahaa. Marka wax badan baanu shirkaa gaar buu ahaa, annagaa hogaaminaynay oo fadhinay. Marka waxna laga weydiiyey, wax soo bandhignay, dhinacyadaynu xoogga ku leenahay iyo horumarkeenana uga warranay, dhinaca aynu u baahannahay in laynaga taageerana uga warranay. Marka shirkaana waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan ilaa 30 qof oo ka kala socday 30 organisation iyo meelo kala duwan ka socday baa kasoo qayb galay, oo 2 saacadood buu socday. In badan baanu gaarnay. Markaa shirkaa gaar baanu shalay u qabanay oo waa shir Somaliland u gaara buu ahaa. Waxaa kaloonu booqanay halkan, siday dee kolle la socotaan, waa caasimad caalamiya magaaladan Hague, waayo waxaa ku yaala xarumo badan oo caalamiya.
Iminka tusaale ahaan waxaa ku yaala maxkamadii cadaaladii caalamiga, maxkamadda dembiyada caalamiga, maxkamadihii dembiyadii ka dhacay waddanka Ruwanda xasuuqii iyo maxkamadda dembiyadii ka dhacay Yugoslavia. Markaa shalay waxaa kaloonu booqanay maxkamadaha qayb ka mid a ayaanu booqanay. Waxaanu aragnay dembi oogaha guud ee ama xeeraalyaha guud ee dacwadaha soo ooga maxkamadahaasi iyo garsoorayaasha qaar iyo howlwadanadii kale cadaaladda ka shaqaynayey waanu booqanay. Haddii la yidhahdo maalinta Isniintana waxaanu booqanaynaa qayb kaloo maxkamadahan ka mid a iyo macadada kale ama hay-adaha kale cadaaladda iyo garsoorka ka shaqeeya ee halkan fadhiya. Marka taa laftigeeda ujeedadan ka lahayn waxay inaan xidhiir la samayno, inay taageero siiyaan sidii ay iyaguna u iman lahaayeen Somaliland, xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha iyo howlwadanada cadaaladuna ay halkan u iman lahaayeen oo ay maxkamadahan wax uga baran lahaayeen. Marka xarumahana waanu booqanay. Wax badan baa runtii noo hirgalay. Maaha kulankii ugu horreeyey dee dibadaha aanu u baxnana maaha, hadday tahay wafuudda madaxda iyo hadday tahay garsoorayaashii, xeeraalayaashii, howlwadanada kale. Wadamo badan oo dunidaa baanu xidhiir la leenahay oo Yurub ay ku jirto oo Africa ay ka mid yihiin. Marka loo baxayana inta badan ujeeddadu waxa weeyaan inaynu adduunyada la wadaagno meelahaynu xoogga ku nahay. Waxaa jira meela aynu inagu adduunyada kaga horeyno oo ayna adduunyada ay aada laynoogu majeerto xagga garsoorka iyo cadaaladaba, iyagana in wax laga barto, wixii iskaashi iyo dhaqaale iyo olole la heli karana sidii loo heli lahaa inaan falowgeed qabanno. Waayo in waddanka gudihiisa la fadhiyo wax badan runtii ma soo kordhinayso. Waddanka waa in dee wax badan loo ololeeyo, dibadaha loo baxo oo qorshayaal lala yimaado. Horumar badan baana arrintaa laga faa'iiday. Marka aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin. Wakiilka Somaliland iyo jaaliyaddana gaar baan uga sii mahadnaqaynaa wufuudayadan kala duwan siday usoo dhaweeyeen. Dee hawl fiican baa haysaan, idinkuna halkaa ka wada wixii dadaala ee Somaliland la qabanaysaan. Horena waa u wadeen, waana ku mahadsantihiin. Marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wakiilka Somaliland ee dalka Netherlands iyo jaaliyadda Somaliland ee dalkan degan ee sida wanaagsan noo soo dhaweeyey ee waqtigooda soo huray in halkan noogu yimaadaan. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waftiga kale ee aanu isugu nimi ee maayarada iyo dowladaha hoosena runtii waa uga mahad celinaya kulankan. Annaga kulanka guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayay aanu halka u nimi, waftigiisa waxaa wafti isugu jira guddoomiyaha maxkamadda sare oo qarankii matelaya iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxayna si wada jira uga shaqeynayeen wixii danta wanaagga ee Somaliland uga socda xagga garsoorka iyo helidda cadaaladana in lala wadaago adduunka kale, si wixii horumari jira looga baran karo adduunka kale. Shir weyn buu ahaa, waxyaabaha ka socdana maaragtay looga faa'iido. Marka shir weyn oo caynkaasa baanu ka qayb galo, ilaa 200 oo dowladood isugu yimaadeen. Ujeedadiisu weynayna ahayd in adduunka 2030-ka waxaa la hiigsanayaa in aad iyo aad loo horumariyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda adduunka oo dhan, oo yoolasha horumar waara uu ka mid yahay. Marka Somaliland halkay ka marayso, horumarka intay ka gaadhay, waxa qorshayaal uga yaala, hadday tahay hay-adaha qaranka iyo hadday tahay arrimaha bulshadaba, iyo sidii la iskaga kaashan lahaa Somalilandna adduunkuna uga caawi lahaabuu ayuu maaragtay xudun u ahayd. Wax wanaagsan oo kasoo qabsoomeen. Kolka aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha wakiilka Somaliland ee Netherland ee numbarsaduna iyo odayaasha. Kadibna waxaan salaamayaa waftiga iyaga iyo waftigaan halkan ugu nimid ee uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland iyo meerka degmada Berbera iyo gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna duqa caasimadda oo waftigeyga gaar ahaan hogaaminayay. Salaan kadib, waxaan marka hore awalan Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa runtii jaaliyadda Netherland oo si aada iyo aada u qiimo badan oo gobonnimo leh oo wadaniniyada ku jirta noo soo dhaweeyey. Intaa kadib, wax yar haddaan ka taataabto safarkaygan. Safarkaygan wuxuu ahaa safar shaqeed, wuxuuna ahaa safar runtii aanu ka helay casuumad, laba casuumadood oo isa saaran. Midna aanu ka helay EU-da, European Commissionka, European Unionka, oo ay nagu soo casuumeen shir caalamiya oo iskugu imanayeen degmooyinka caalamka oo dhan, oo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa degmooyinka, khaasatan dunida soo koraysa oo aynu qayb ka nahay. Waxaa annaga urur dowladoos ahaan sharaf noo ah inaanu ka soo qayb galno shirarka caalamiga, waxaana lagu soo casuumay magaca Somaliland.
Waxaan laguu soo casumay magaca ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal. Runtii faa'iido badanna way ka soo baxday, wax badanna waanu ka faa'iidaysanay. Waxaana nasiib wanaag noo ah inaanu ka mid noqonay memberka. Wuxuu waxa weeyaan waa Cities and Regional Development Forum, waa forum ay leeyihiin degmooyinka caalamiga. Inaan annaga oo degmooyinkii Somaliland inaanu ka noqono xubin ka mida forumkaas sharaf iyo qiimo weyn bay noo leedahay, gaar ahaan kowr dowlad hoose ahaan iyo guud ahaan qaranka Somalilandba. Safarkayga labaad waxaanu ku nimid Netherland oo aanu caawa ku sugannahay, ujeedadiisuna ahayd aan casuumad ka helnay ururka dowladaha hoose ee Netherland ee loo yaqaano VNG International, ururkaasoo nahay mataano, sister organization, oo aanu ka wada shaqayno laba mashruuc oo aanu ka fulino qarankeena Somaliland gudihiisa. Mashruucna uu gaar u yahay degmada Berbera oo ah mashruucan aanu halkan ku nimid oo Aspire la yidhaahdo, kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee degmada Berbera, iyo mashruuc la yidhaahdo Ideal oo ah inclusive governance, inclusive decision in a local level, wadaagga go'aamada heer degmo, oo runtii isna degmooyinka Somaliland oo dhan gaadha. Halkaasi oo ay noo sameeyeen maaragta wax la yidhaahdo study tour, waxbarasho koobsanaysa dhammaan maaragta adeegyada ay dowladaha hoose u qabtaan iyo sida ay bulshadooda ula shaqeeyaan iyo sida dowladda dhexe ula shaqeeyaan. Waxaana naloo diyaariyey afar degmo oo ka mid ah degmooyinka Netherland, oo degmo kastana aanu la yeelanay aqoon isweydaarsi, ay noo soo bandhigeen sida ay ula shaqeeyaan, aqoon aad u fara badan oo 10 sano oo dambe haddaanu dalkaygo keliya joogno aananu faa'iidnayn baanu ka faa'iidnay. Wixii urursan oo cilmiyeysanna waxaan kula noqonaynaa dalkii, mana ahaanayo wax jeebadda ugu jira meerka Berberiya, meerka Hargeysa iyo ururka dowladaha hoose. Wuxuu noqonayaa waxaanu la wadaagnay degmooyinkii kalenu ka nimid oo faa'iidadiisa ay nala yeeshaan. Doonaaba halkan ha timaada, laakiin wax kastoon ka faa'iidno waxaanu u badqaadanaa ummadayada inaanu kula noqonayno degmooyinkii oo ay la wadaagi doonno aqoonta degmooyinka. Hadalka waan badiyey.
Diin marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta uu noo soo gabagaboobay safarkaygii aan Holland ku nimi, oo aan runtii aada uga mahad celinay jaaliyadda reer Somaliland ee degan Holland iyo safiirka Somaliland Holland fadhiya. Waxaan ku nimi oon lagu soo macsuumay Belgiumna aan ku tagnay, Holland aan ku nimi magaca Somaliland, anagoo ku matelaynaa laba group ah oo uu isaguna hogaaminayo maayarka caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Soltelco, oo laba howlood saaran oo mid Berbera u gaar ahayd iyo ta guud ee ururka dowladaha hoose ee uu dalkanu leeyahay. Sharaf iyo qiimeyn oo ahayd. Ujeedada laga lahaana waxa weeyaan laba jeer inaan faa-iidno, mar wixii aan ka wada shaqeynayna inaan aragno siday shaqadaasi ay uga qabsoontay dalkii iyo halkan siday uga dhisan yihiin, iyagu ay u dhisan yihiin, iyo ta Ilaahay subxana watacaala caqligeyga geliyey oo ah bal inaanu indhaha ku qaadano si aanu ula noqono guryaheenii wax badanoo inagu aan qabsan karno oo aanu dib anaguna aan uga qabano, oo aan adduunna nagaga xidhneen, dhaqaalana aan ku xidhnayn, u baahan kartiyo dadaal. Aan rajeyna insha Allahu tacaala bal wixii aan nooga baxay inaanu kula noqono dalka insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo farxad noo ah inaanu kulanay wafdi ballaaran oo ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare. Iyadana sharafeenu ahayd in aanu dalka Netherland kaybadda caal ka soo galo isagoo uu huwan yahay magacii iyo xasaanadii uu dalku lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdigii hore waa la socoteen, aanu soo dhaweynay labada guddoomiye ama labada maayar, maayarka gobolka degmada Berbera iyo maayarka caasimadda Soltelco. Caawana waxaanu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali. Welcome baanu ku leenahay to Netherland oo u yimi safar shaqo. Aadna waanu usoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Cabdisamed, ka tirsan jaaliyadda Netherland. Soo dhowaada maayarka iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba Aadan iyo Komishanka xuquuqul insaanka ee Somaliland, Master Guuleed, kusoo dhowaada dalka Holland. Waxaan u malaynayaa siday agaasimaha iyo maayarkuba sheegeen inay wax badan ka faa'iideen dowladaha Netherland si u shaqeeyaan, ayna kula noqon doonaan dalkii sanadkan sanadkiisana faa'iido badan ay insha Allahu kusoo kordhin doonaan. Annaguna waanu idinku taageersanahay, waananu imanaynaa dhulkii inaad wax qabateen iyo in kalena waanu idin eegi doonaa haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmat.